Waxaan shaahid ka ahay maalinta yoomal qiyaamo, diyaarna u ah in su-aal layga weydiiyo. So waxaan halkan saaran Photoshop.
3 sano waxay kaa qabtaa oo shukaansiiya $4,000.
Ah.
Maxkamadda kiiskaaga way laashay.
انظر من أتى هنا.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada markastoo aad joogtiin, waa idin salaamay. Waa mar kale iyo yaa walaashiin. Ookiyaalaha horta maku shidanay maanta mise ahan? Soo dhawaada. Haddii ay ugu cusub tahay, subscribe iyo saar, like iyo share iyo comment. Yaa subscribe-tan haygala baqiilina. Waxaa ahay hooyo Soomaaliyeed dadaaleyso oo rabta inay horumar gaarto rabto. Haygala baqiilina subscribe, hayla agmarina, dhac laygu siiyo. Soona dhawaada si aan mar walba xaqiiqda dhabta aniga iiga heshiina. Subscribe-tay yaa layga baqiilin. Soo dhawaada. Marka ookiyaalaha maku shidni, waa isfiiriye mogtahay ookiyaalaha inaan ku shidana iyo in kala fiirinay, laakiin ookiyaalaha maku shidni. Soo dhawaada. Marka maanta horta maxaa idiin wadaa, asxaabtayda quruxda badan, meel kastoo aad joogtiina ii soo dhawaada. Koobkiina kafeega qac ka soo sii, soo fadhiista. Walaashiin indhaweyna meesha idin soo fadhisa. Soo dhawaada. Horta saa wada ogeedeen ninkii AJ Family ahaay aan in badan horta ka soo hadlay, laakiin ka soo hadalkiisa mar dambe waa videoga iigu dambeeyey, ma ka soo hadli doona. Fiidiyoyo badan waa ka soo sameeyey, laakiin ninkii ii sheeg waa ti oo walaalkiis keenay, sax? Walaalkiisaa keenay oo keenay aan dhahay. Walaalkiis markuu keenay, Soomaalida labay u kala jabtay. Dad waxay leeyihiin maxaa laga rabaa, waa walaalkiis, waa sax. Dad waxay leeyihiin walaalkiis ma ahan, Photoshop waaye. Maanta hadda waxaa idiin wadaa gabar ku dhaaranayso oo caana oo la yaqaano oo dhehaysa ninkan maalintii yoomal qiyaamo anaa laysoo fadhiisi doonaa, waa walaalkiisa. Asoo leef ku jiro waxaan arkay asagoo isheeg oo agtiis marmarayo oo walaalkay idin baraa waa kana. Adi kafta kaftan ayada idin sii day doonaa videogeeda, ha iga hordhicina, bilaaw ilaa iyo dhammaad videoga daawada. Iyo wiilkii ahaa diya raba iyo Amiir Xawaadle gabadhii la dhihi jiray, labadooda faaraa laga keenay Soomaali faarey. Waxaan ku dhahay iskuul aroos lagu dhiganaa la sheegay. Ani arooskaas awalba inuu baraankii ani awalba isku ogaayay inuu aroos sax ahayn. Yaa waxyaabaha qaaran ka dareemayay. Ayakana waa idin hayaa fiidiyoyadooda. Iyo wiil qosol ugu dil oo Maraykan joogo oo Daari Calasoo maxkamadiisa gabar ina ka soo dacweeyay oo dhahayo qosol ugu dil. Wallahi wiilkaas wiil fadni oo ahay. Marka asigana waa idin hayaa fiidiyogiisa, ha iga hordhicina. Soo dhawaada. Muuqaalkane like hala saaro, subscribe-tane hooyo Soomaaliyeed subscribe-ta lalama dhaafo, hooyo Soomaaliyeed subscribe-ta dhac loogu siiyo. Soona dhawaada. Waxaa ila daawateen horta marka ugu horeyso gabadhii aheeday, magaceeda waxaa la gabadhaas Rumiya la dhahaa si haddii aan qaldin. Gabadhaas waa youtuber, gabar caan waaye. Kuley ani inay been hadda ee warkaas ay sheegayso ani ilamaahan, laakiin waxay tiri anaa arkay asoo leefkan walaalkiis waaye tiri gabartaan. Daawasho wacan, ila daawada idin leeyahay.
Waxaan shaahid ka ahay maalinta yoomal qiyaamo, diyaarna u ah in su-aal layga weydiiyo. So waxaan halkan saaran Photoshopkan, photo screen shopkan halkan saaran inuusan ahayn screen shop sax ah, inuu ahaa maalin maalmaha ka mid ah anoo TikTok dhex wareegaya inaan arkay wiilkan AJ ah oo live ku jiro 2023-kii may ahayd mise 2024-kii bilowgeeday ahayd, waqtiga si saxa uma xasuusto. Maalin barqa ah, 1da duhurnimo waxa ka horreeya ah ayaa waxaan arkay, saan jeclahay qiyaas ahaantayda, waxaan arkay AJ oo live ku jira oo sheekeysanaya. Waxaa daawanaya qiyaas ahaantii 500 iyo xoogaa dad ayaa daawanaya. In live-kaa lasoo heli doonana waa jeclahay Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa live-kaas lama duubin. Waxaa dhacday markaa suu live-kii qofka wiilka uga sheekeynayay ayaa waxa uu wiilkan walaalkiisa soo agmaray. Markaasuu yidhi, "Kaale, kaale, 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 maanta walaalkii ayna baraya." Gadaashiisu soo istaagay. Waa wiilkan gadaashiisu soo istaagay. Markaasuu yidhi, "Wiilkan walaalkii waa da'dii hoos iga yareed." Intuu lasii kaftamo wiil wuxuu yidhi inuu guursado ilaa hadda ma ogol ninka, ilaa hadda ma guursan gabar, waa in maaragtay, waa in gabar aan u guuriya wax saasa, ama inuu guursado ama gabar iska soo dhex saara. Reer community la hadlaya. Waxa marka la yaabanahay in hadallada qaarkood ee been yihiina Soomaaliya inii sheegaya. Laba nin oo social media ku jiro Midna uu joogo Sweden, midna uu joogo Maraykanka saan jeclahay, mise Scandinavian kusugan jooga, I don't know. Ayaa wiilkan waxa ay leeyihiin sawirkan waa sawir isagii halkii oo Photoshop isku sameeyey, ama waxay leeyihiinba sawirkan waa wax beena, intay iyagu wax soo calaamadeeyeen, wax soo xoqeyn. Labadaas nin Ilaahay kama baqayaan. Laba ninoo Ilaahay ka baqaya ma ahan. Midna waa youtuber, midna halkaanu habeen iyo maalin wiilkaasuu halkan uu ka masabitaa. Waxyaalaha qaarkood oo dadku ay ogyihiin oo beenta ah waa saan oo kale weeyaan. Tan aniga og aakhiran anaa laiisoo istaajinaya. Sawirkan inuu ahaa live aan aniga aan taagnaa oo aan daawanayay, inuu ahaa wiilkan, inuu ahaa wiil sax ah, uu lahaa wiilkan walaalkay iga yar waaye. War videogaygan haddaa aragtid livekaas maalinta haddaad daawanaysa, waan daawanaya, comment kusoo qor please, waa ku baryaa. Haddaa videoga haysidna iisoo diro, luuqa igu soo motion garee, waayo waxyaala waxaa jira run ah iyo waxyaala beenaa jiro. Tanoo kale hadda waa been, waa masabid wiilka laga masabidanayo oo la leeyahay walaalkiis maba ahanba. Waryaad mina Ilaahay ka baqayn oo niman waaweyn baa tiini, maxaa dadka masaakiinta u marin habaabinaysaan, Soomaalida u mar habaabinaysaan? War Soomaaliyey, waxaa inii sheegaa, qofka warka aad ka dhegaysanaysaan kala ogaada. Warka qofka aad ka dhegaysanaysaan oo hadhowtina commenti ku dhiigla u noqonaysaan, walaalayaalo, kala ogaada, waayo waxa aa qorta xataa aakhir waa lagu weydiinaya. Waxaa sheegta iska daaya, waxaa qortay aakhir lagu weydiinaya.
Walaasheen Roomi waa nala daawateen aan umalaynaa warkeeda oo ay leedahay anaa arkay. Marka wixii jira Ilaaha og, anaka ma ogin ilaa hadda. Anaka waxaan u wadnaa xoogaa adiga warka dhexdhexaad inuu ahaado baan weli taaganahay maahane. Anaka wixii jira Ilaaha naga og, anaka ma ogin wixii jira maanta. Xaqiiqo dhabtee oo dhabtee qofka ogna AJ Family asaga waaye, anaga ma ogaa karno. Marka asxaabteeda quruxda badle, gabadhii ma qabiilka dhan isku magacaawda, qabiilkeeda dhan ee isku magacaawda bisinka. Ayadana iyo wiil baadi wiilka leeyahay, waxaan ku dhahay ayakana arrintooda horta social media hadalhayn badanay dhalisa. Dadkaane waxay rabaan in ay waxyaabaha qaarkood hadalhayn ay dhaliyaano oo waxaan ku dhahay la hadalhayo. Waxaa faar oo lagu soo qabtay Amiiro iyo wiil baadiyo, ayakoo xalfadda waa dhiganaynaa iyo waxaas ay leeyihiin. Faara waxaa lagu soo qabtaan ku dhahay iskuul Iftiin la dhaha. Wallahi dadkas labadaas ku dhahay, gabartaas iyo wiilkaas, aniga waxaa ku dhahay waa iga maajiyeen ku dhahay. Haddana wallaahi halle wallaahi waa in la dhaha horta ma fiicno, waxyaabaha qaar oo beenta in lagu dhaarto ma fiicno. Aan horta hal fariina u diraa labadooda. Waxaan dhihi lahaay haddii horta oo waxaan dhab ay yihiin oo si dhab xitaa arooska oo ku dhacaya xatee iskuulka, haddii ay dhab idinka tahay xitaa, ani waxaan isleeyahay horta isku waara. Waxaan idin leeyahay aan rabaa, haddii ay waxaan wax been ay yihiin, Ilaahaygiina ka cabsada, Ilaahaygiina u toobadkeena. Ajnabiyaa kala tihiin, isku soo dhadhawaashaha iyo qolka aad isla galaysiin iyo waxaas iska dhaafaa dhihi lahay aniga. Intaas waane ahaan aa idinku soo diri lahaa, waano walaaltinimo ahaan aan idinku soo diri lahaa. Intaas gabar walaashiin oo idinka weyna ahay, intaas aan waane ahaan idinku soo diri lahaa. Marka soo qabtay horta videoga ila daawada, asaga eh faarka lagu soo qabtay waa kane. Markaan usii guda galin ninkii Daahir Calasow ahay muxuu dhahay? Horta maxkamad oo Daahir Calasow oo maxkamad cadaalad oo horta oo Soomaaliya oo dhan, maxkamadii weyneed xitaa in laga soo tagay oo maxkamadii hadda ka hor ilaa laga tuuray, hadda ka hor waxaa ilagaa laga rida, hadda ka hor daqaraa loogu dhuftay, hadda ka hor ninaa ilmo dayacay, mid dheheys iyo mid ooynay iyo mid ilka tuurmo wax kale. Horta maxkamadda iyadoo leen wiil oo Maraykan joogo bafa ku soo dhaha, waxaa la maal rageed fara ninka xisaan feera ninka xisaan horaa loo dhahay, ani ma dhihin. Waxaa ku dhahay wiilkii wuxuu dhahay lacagay gabadhan iga cuntay oo dhahay oo $4,000 ah, $4,000. Wuxuu yiri Daahir Calasow qosol ugu dilay. War maxkamadda horta mid aniga ee wiilka oo ku raacsanahay, wuxuu dhahay Daahir Calasowna asigana mid uu ku qaldayahay. Daahir Calasow wuxuu yiri ani maxkamadaan dhahay, cadaaladaan dhahay, meelaha waxa u fadhiyaa oo dhahay. Wiilkii oo dacwadiis iyadoo la qaadayo yiri, haye wiilka gabadha meeqa lacag kaa cuntay? $4,000 iga cuntay oo dhahay gabadha. $4,000 kaa cuntay, waxaa la dhahay waxaas maxkamadda waa xirantahay, wax la qaadayo ma jiro. Adoo Maraykan joogo kulahaa see $4,000 gabar ugu qabsanay? Kaale wixiisa asaa iskale xoogyaa kule, maxkamadaada lagu yimid dacwada maha qaadi. Daahir Calasow waa waxaa ku dhahay maxkamadaada mararka qaar cadaalad waa, mararka qaarna cadaalad ma. Wiilka wuxuu ku taagan yahay asag aniga Adi maxkamadaada cadaalad miya mise gabartaa la bari jirta oo kuu taagaya?
3 sano waxay kaa qabtaa oo shukaansiiya $4,000.
Ah.
Maxkamadda kiiskaaga way laashay.
Waay, sabab?
Maxkamadda kiiskaaga way laashay. $4,000 caqligal ma aha, suurtagal maaha. Gabar aa 3 sano shukaansanaysay ayadaa kugula xaq dheeriye.
Niyow, salaam calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam. 4 3 sano oo shukaansi ah oo gabar eed aad shukaansanayseen waxay xaq kugu lahayd bishiiba inaad siiso 500, $1,000.
Ee dee markaa gabadha u hiilinaysa cadaalad
Marka haddii la xisaabtamo maya, haddii la xisaabtamo iyada lacag kugu yeelanaysa waqtigii lagu geliyey shukaansigii. See 4,000 u sheegatay? 3,000 oo 3 sanadood 4,000 see u sheegatay? 4,000 adoo Maraykan joogta, 4,000.
Horta salaam calaykum maxaa lagu daraa, niyow?
U dirtay ya.
Niyow, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Adi cadaalad ma u shaqaysaa mise gabadha u hiilinaysaa? Macnaha dhinacaad isaa ka tahay.